Wuu soo doontay, waa lay siiyey. Gurigan asagaa goglay, biilka gurigan asagaa laga rabaa, asagaa muxrimiga ah, asagaa mas-uuliga ah. Taa waa sax maaho? Taa halkaas taallaa, waa isla fahnay. Okay, gurigan inaa aniga ninkaas wuxuu rabo aan u sameeyo, dharkiisa aan u feereeyo, aan u dhaqo, cuntadiisa aan u kariyo, sariirta ku seexanayo aan u carfiyo, khasab miyaa? Ma diinta igu amartaani?
Maya, maya, taas khasab
Ma igu amri soo maha adi?
Ah.
Biilkayga inuu bixiyo, kareenkayga, shoppingkayga, wax kastaa u baahanahay, khasab ma ku tahay? Diinna ma ku tahay?
Haa, khasab wey.
Yes, xataa khasab ma kugu
Adigana diintana waa kugu khasabtay. Waxaan rabaa inaan bixiyo, shaarkaagana waa dhaqanay, biriis cadaa karsanaya, baastaan karsana, buumahaagaa dhaqanaya, kaygaan dhaqana, waana wada noolaanaynaa. See ku dhahay?
Sax, waa waajib.
Wareer, saxa ma jirto, wareer tabliiqow.
Maya, maya.
Anuu dhegeyso.
Wejiyo hal mar, wejiyo hal mar.
Horta may Waxaas ha ka yeelin haysida.
Wejiyo hal mar.
Yeelin jaariyad maa ku ahaadi?
Maya, maya, horta Horta Najmay.
Ku bixinayay.
Hooyadaabaa u bixinaysay.
Lacagta, lacagta, lacag.
Walaasha Najma Cudoon.
Waana la tarxiil.
Ilaah mataqaanid. Are you okay?
Xariif meeshaan oo tabliiq Iyo kuwo badan oo waa imid u qoran tahay horta oo aa la geliya horta xarfaan meeshaane.
Warka la siiya.
Najma Cudoona intay luuq ku heshay macnaha waxay ka yeersiisay haa haa adaa naga saxan. Calaa kulli xaal, horta soo dhawaada. Waxaana buuq baan kusoo galay iga luuqda. Horta waxaan arkay muuqaalkan hadda ujeedaan, muuqaalkan Najma Cudoon oo ka hadleyso yani xaqa dumarka, yani waxaa weeye raggooda ay ku leeyihiin, dumarkana raggooda ay ku leeyihiin, iyagoo dood furan oo weliba laga wada hadlayo ninka ragga ah iyo gabadha inanta ah, yani xaqay isku leeyihiin iyo waxyaalaha ay wadaagaan, iyadoo laga wada hadlayo ayaa macnaha lifekan doodan yartaa macnaha recording lagu sameeyey. Doodan yarta oo ku saabsaneed oo ay leedahay Najma Cudoon, aniga Najma Cudoon ahaan waxay leedahay xaq ay diinta maanta ay isaartay ma jirto. Ay leedahay ninkaadaa cuntada u karinaysaa waa waajib ay kugu tahay, ninkaadaad buuha u dhaqaysaa waajib ay kugu tahay. Dood yacni waxay furtay oo ah inay leedahay annaga haddaan gabdho nahay xuquuqdeena mar walba lagu dheelaa. Horta gabadhan doodan intaana doodeeda dheer aan guda gelin, horta muuqaalka waxaa saaran aa ujeedaan muuqaalkan Dayax Dalnuurshe meesha saaran. Dayax Dalnuurshe saan ujeedno muuqaalka in dadka qofkii saartay inuu ku kalkacsado usoo dhigay. Marka waxaan arkayay dad siyaabo badan muuqaalkan uga hadleen. Haddaba marka sidee uga hadleen? Marka waxaan arkayay dad uga hadleen arrintan inay dhaheen Dayax Dalnuurshe ayaa qudbasiro gabadhan ku qabay, Najmi Cudoon ayuu qudbasiro ku qabay, kadibna yani biilkii iyo wixii loogu talagalay inuu siiyo ayuu siin waayey. Haddaba marka Najmi Cudoon hadalkaas fiican u dhegeyso, waxay tiri reerka annaga iga soo doonanayaa. Horta hadalkaas hadal leexad oo macnaha qof ay ka cabanayso kuma jirin. Waxaan ka cudur daaranaya waxay tahay cid walibo yani waxaa weye Najmi Cudoon yani arrinteeda ku lugadatay misena dhahday Najmi Cudoona wuxuu qudbasiro ku qabay Dayax Dalnuurshe. First horta waa inay soo baratay Najmi Cudoon qofkay tahay. Aniga ayada isma naqaano, yani qof ahaan shaksi ahaan isma naqaano, because aniga wax dad qaar waxay arkaan hadda laga yaabaa inay dhahaan war wiilkan muxuu gabadha sidaa ugu ammaanaya. Ma ammaanayay, laakiin gabadhan horto yani asluubtii aadaabta ay TikTok kusoo gashay iyo hadda siday ku joogto, hadda maan ka hadalnaa mise sida hore ay kusoo gashay? Ila because wixii tagay inaan ka hadalna ma jeceli, hadda wixii joogaan ka hadlaynaa. Horta gabadhan ragga Soomaaliyeed yani aad bay horta isku qabtaan. Horta ragga Soomaaliyeed haddii dood ay timaado waa gabadha keliya ragga Soomaaliyeed iska celiso. Haddii ay noqoto dood in maanta intii meel lala soo istaagay aan waxba lala gambanin, kuwa luuqluuqyada wax la marmaray maaha. Gabadhan hadda ka horna qisay ka sheekeyso, qiso jaceyl oo ku saabsan oo ay dhehaysay aniga ka qof ahaan heer waxaan gaaray xitaa maanta aanan qof maanta la sheekaysan karin, sababtoo ah waxaan aaminsanaya tiri haddaan is dhaho qof hebel la sheekaysa maanta mise xiriir la samee, waxaa igu soo dhici maskaxdiisa program waxay saaraysaa ti software waxaa igu jira ah yani oo markii uu full charger iisoo qorayo in yani waxaa waye liisoo diray oo lii adeegsanayo kalo, ama lagu soo qarxiyaa, ama xitaa yani waxaa waye qofkan intaad xiriir la samayso hadhowti uu yani intuu ku beer jilicsado, ilaan gabar baa tahay oo naxariistii Allah u dhaliye, inuu hadhowti waxyaalaan raalli ka ahayn igu sameeyo intuu shaydaankana saddexiyo. Gabadhan ayadoo xitaa waxaan arkay heerkaas ay gaarsiisan tahay ragga Soomaaliyeed, iyadoo ka gaartay phobia ah in ragga Soomaaliyeed maanta ay yihiin kuwo qaar oo social media intay ku dhex milmeen gaareen heer yani qofkay maanta la sheekaystaaba inay muuqaal kasoo qarxiyaan jecel.
Inay wada joogaan, laakiin inkastoo laakiinse inta privateka iyo inta maanta wada joogtaba qaar xun iyo qaar fiicanba labadu ay leeyihiin, laakiinse inta wanaagsan horta gabdhaha Allah haleeshiyaan leeyahay. Marka halkaa kaga soo tago, Najma Cudoon horta livekan wuxuu ku saabsanaa dood ah, yani gabadha xaq ma jira iyada ninkeeda u saara, yani ka saaran ma jira, because Nabi sal slam waa kii u dhahayay, yani waxaa weeye jannada waxay ku jirtaa ninkaada labada lugood. Yani markii lagu dhahaya waxay kamid tahay in ninkaada aad u asxaanfashid, baari u noqotid, u dhega nuglaatid, waxyaalaha yani waxaa weeye Ilaahay satisfactionka ah uu Ilaahay dhexdiina dhigayna inaa isaga ku raaligelisid, yani Ilaaha raalli kaa noqonayo, taasay ka dhigan tahay. Waxyaalahaas way jirtaa, laakiinse sida macnaha diinta macnaha wax dawaawe Nabi Maxamed uu soo gaarsiiyey sal slam aan ognahay, haddii aan ka wada hadlayno gabdhaha, ma jirto meel ay ku qoran tahay in la yidhi cuntada ninkaada waad inaad karisaa waa waajib. Waxaa yacni meel ay ku qoranta ma jirto oo la leeyahay ilmaha inaad adiga keliya haysid, meel ay ku qoranta ma jirto. Laakiinse Allah macnaha wuxuu ka dhigay hadde dumar naxariis buu u dhaliyey, wuxuu u dhaliyey in yani waxaa weye hadde feer qalloocanna waa laga abuurayo, wax walba waxay jecel yihiin inay dood ka dhaliyaane, laakiin saas ay tahay Allah naxariista xaggooda annaga maanta nooga badiyey. Waana sababta wiilka iyo gabadha maanta markuu xitaa xiriir dhex maraayo, wiilka iyo gabadha haddii labada qalbi ay isku qancaan, marka hore first waxaan aragnaa in gabadha qalbigeeda ay qancadda koowaad ku hormarto, sababtoo ah yani mar walba iyaka qalbigooda meeshuu ku qanco waxay jecel yihiin full confidence inay ka helaan jecel yihiin. Intaa horta waa inta. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan qudbasirada ah. Horto gabadhan, I'm very sorry, horta in la dhaho qudbasiro ayaa macnaha gabadhan waxaa ku guursaday, yani waxaa weeye Dayax Dalnuurshe. Arrinta horta qudbasirada oo laleeyahay Dayax Dalnuurshaa qudbasiro gabadhan ku qabay, horta waad iska fahmi kartaa arrin horta mala'waal oo baraha bulshada in lagu kala kacsada la doonaya inay tahay. Gabadhaana horta xumo, yani waxaa weeye iyo macnaha xumaan baa Allah ka fog. Yani waxaa weeye maanta in la dhaho, yani waxaa weeye xaashaa xaashaa lilaahi, in gabadhaana qudbisire ninkaas ku qabay, horta dembi horta noqonaysaa. Mideeda kale, dadku waxaa rabaa horta inaan ka waaniyo. War horta ummad yahay ummadda Soomaaliyeed, horta daniga sideedaba horta xaggaa la iska dhigo. Been abuurka iyo malada iyo dadka maanta in lagu been sheegto, horta waxaan dhihi lahaa waa arrin yacni leh dhibaatadeeda mid ugu weyn leh, sababtoo ah inaad dhahdid maanta gabadhaana hebelaa qabay. Midda kale, dhalinyarta maanta markay sheekaysanaan, dhalinyarta badana, yani kuwa xitaa social media isticmaal, markay sheekaysanaan maxay ku sheekaystaan mataqaanaa? Waxaa lagu leeyahay, waxaa laga yaabaa wiil inuu gabar intuu bartay, misena ay gabadha ku adkaystay, misena intuu la sheekaystay waqti yani isku waayeen oo kalo, adiga waxyaa siyaabo uu soo dhex galay. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, wiil kale waxaa laga yaabaa gabadhaas inuu dabac ka galo. Wuxuu ku leeyahay, wartan anaa aqaana, iska dhaaf. Waxaa laga yaabaa xitaa inaysan sheeke dhex marin, ayadan meesha ku jirtaa oo ay kor iska kasaayen keliya. Wuxuu ku leeyahay, anaa tan aqaane, waa heblaay, waa camale, yani waxaa weye waa lagu shubtaa camal, waxyaala noocaas oo kale ah. Marka waxay ku tusinaysaa daniga sideedaba inaysan ficilin, diintan way ka digtay. Yani meesha dhigtaa ognahay, ina bacda dhanni ithmun. Yani waxaa weeye daniga sidiis waa lagu naargalaa, mana fiicna, mana wanaagsano. Waxyaalahan TikToka iyo lagu kala kacsanaya YouTube-ka iyo, horta waxaan dhihi lahaa dembigeeda qofkii keenay ayaa qaadanaya. Haddii aad aragtaan dad waxaan oo kale ka hadlayo, inaad jaa-ifeysaan adinkana qaladeeda ku tahay. Dadkii daawanaya sheegaya inaad jaa-ifeysaan oo aad kala duldhacdaan, aad dhahdaan waa yani waxaa weeye waxaas maxaad ku keentay, khaa'in baad tahay, waxyaalahaas laguma dirsan adiga. Keliya adiga waxaa lagaa rabaa in haddee waana ay noqoto, waana aad siiso. Haddii aad awoodin, just leave out, iska dhaaf. Yani intaas waxay ku sugan tahay in yani adiga laftigaa nasteexe intaas ay ku tahay. Calaa kulli xaal, muuqaalka hadda nagu dheer kala noqdo, muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biira haddii cusub tahay. Haddii horena joogtana aad baad u mahadsantihiin.